Waxaan rabaa iyadana inaan qodobka shanaad oo aan u gudbayo waxa weeye qabyaaladii oo noqotay maaragtay baraha bulshada waxaan lala xishoon, wax aan lala xishoon bay noqotay baryahan. Dad waaweyn baa intay baraha bulshada soo istaagaan bay maantana reer hebel, annagoo reer hebela haddaanu nahay, haddaan reer hebel haddaanu nahay. War waxaa Ilaahay ka boqo subxana wa tacaala. Ilaahay qabiilka wuxuu ugu talagalay in la isku aqoonsado. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, dad yahow lab iyo dhadig baanu idinka abuuray. Waxa weeye Aadam, maxay tahay sababta? Ma garanaysa? Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, waxaanu idinka dhignay shucuub iyo qabiilooyin saa isugu garataan. Laakiin in laysugu faano ama laysku laayo ama laysku caayo ama laysku maaragtay ma aha. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilahay leeyahy. Halkaas ma jirto bahashu qabiil qabiil, qofna qabiil wax ku noqon maayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii camalkiisu la gaabiyo qabiilkiisu dheerayn maayo. Reer hebel baan ahay, laandheeraan ahay, waa badannahay, waxba ku tari mayso ilaagti. Ilaagti waxaas waxba kama goyso, sharafna kuu noqon mayso. Qof jaahila baa wax mooda waxaas waa lagu lugoy, waa saraab, waa dhaan dabagaallo weeye, waa dhalanteed. Marka qabiilka wax la buunbuuninayo oo maaragtay ummadda laga kicinayo oo baraha bulshada laga kicinayo iyo qabiilada la caayayo, Ilaahay ha looga boqo, ha la iska daayo. Arrintaasi fidno soo korortay weeye. Bal waxaa arkaysaa dad badanoo isay maaragtay tay baraha bulshada qabiil la kicinaya. Waxyaalaha ka mida waxaa ka mida dhiigga la daadinayo. Waddankii meel kastoo aragto xabad baa ka socota, waa la islaynaya. War maxaa la isku laynayaa? Dhul cidla ah oo maaragtay bannaan baa waxaa leeyahay annagaa leh iyo annagaa leh, reer hebel, reer hebel baa iska leh. War dhulka Ilaahay baa iska leh. Ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, cidduu doonu dhaxashiyaa, ma garanaysaa, addoomiis ka mid a. Ciribta wanaagsana waxaa iska dadka Alla ka baqa. Maalin dhawada waddankii aan mar tegey waxaan maray dhul aan isleeyahay dhulkaasi qiyaastii wuxuu ku dhow yahay ilaa 60 kilomitir wey. Dhulkaasi waa cidla, 100 baa ku dhimatay, 100 qof ayaa ku dhimatay, laba qabiilaa isku laayey, weliba laba qabiilo oo wada dhashay oo jifi hoose isla ah wey. Markaasaa waxa weeye hadda labadii qabiilo midna meeshii waddadii ma mari karo, ummadaha kale waa marayaan. Markaasa way kala baqayaan, 50 kilomitr, 60 kilomitr bay isu jiraan. Qolo walba isbaaro gaari markay arkaan isfiir qoryaa lagula soo ordayaayo, qabiilka kale ka baqayaan. Waa dadkii muslimiinta wada dhashay. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waa xamiya jaahiliya. War dacuuha fa innaha muntina, nabigu wuxuu alay slam dacuuha fa innaha muntina. War qabyaaladda iska daaya, waa qurune, waa wax uraye. Abi dacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. Warba maantaad u noqoteen tollo ayaa reer hebela buu yihi nabiga calayhi salatu salaam dhex jooga. Dacuuha fa innaha mumtina, qabyaaladda iska daaya, waa qure, wax uraye. War ninkii reer hebel meel ku geyn mayso, ma garanaysaa? Waxaa meel ku geynaya waa camal saalixa iyo taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Dhiigga daadanaya ha la joojiyo, hub yaan loo gadin, yaan laga qayb qaadanin, yaan la dhirigelinin dagaallada qabiilkoo maaragtay waddanka la islaynayo. Arrintaasi waa dembi weyn weeye. Nebigu calayhi salatu slam wuxuu leeyahay qofka muslimka ahi kama suulayo inuu ku sugan yahay diintiisa waasacnimadeeda maa lam yusib daman xaraaman, intuusan dhiig xaaraana daadin diintiisa waasacnimadeedu ku sugan yahay. Maalintuu dhiig xaaraana daadiyo diintiisi waasacnimadeeda waa ka baxay. War qof muslima oo walaalkaaya maxaad ku dilaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa muslim, waa walaalkaa, xaqdarraad ku dilaysaa. Qof baa la dilayaa, markaasuu leeyahay mid reer hebelah baan ugu soo aarayaa aarsi. Xaggee qiyaamo gelaysaa marka? Haa, xaggee qiyaamo gelaysaa? Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a walamru yowmaidin lilah. Maalinta hooyadaa iyo aabbaha kaa cararaan oo xaaskaagu kaa cararto oo carruurtaadu kaa cararto, war xaggee baad gelaysaa? Hadhow reer hebel baan u aarayey, reer hebel baan u dagaalam, miyaa lagaa yeelaya? Maya, wallahi baan lagaa yeelaya. Reer hebel baan saboodgaraynaya, reer hebel baan nahay, waxaasi ma shaqaynayso, waxaasi ma shaqaynayso. Ilahay ha loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Qabiilka dhiigga loo daadinayo ha la joojiyo, qabiilka lagu faanayo ha la joojiyo, qabiilka dadka lagu yeesayo ha la joojiyo. Anaa badan wax ku tari mayso, anaa laandheeraa wax ku tari mayso. Ilaahay taqwadiisa iyo Alla kacabsi wax ku tarayehe, halkaasay baash jirta, xagga ha laga raadiyo. Baraha bulshada dadka caadaystay inay qabiilada caayaan oo dadka ku faanaan oo fiis ku raadiyaanna, waxaad ka cunaysaan xaaraan weeye, suxti weeye, xaaraan weeye. Wax sidiisaba wax aan bannaanayn lagu raadiyey, maal lagu kasbay dariiq khayra sharciga, xaaraan weeye. Waxaa sii dheer waa dambaabaysaanoo ummaddii baad isku fidnaynaysaan oo intaa fidnaad ka shaqaynaysaa oo namaamin baad tihiin. Namiim, namaam, nebigu wuxuu namaam laa yadkhulu ljanna, qofka namaamka ahi jannada ma galo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, laba qabri baan soo maray, labadaa qabri waa la cadaabayey. Mid ka mida muxuu samayn jiray? Dadku isku diri jiray.
Dadka marka baraha bulshada qabiilka isku dirayo, qabiilka caayayo, war Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala. War arrintaa ha laga joogo, war dhiigga daadanaya ha la joojiyo, war ummadda inta hadhay ha la badbaadiyo. Arrintaasna waxaan uga baxayaa qabyaaladda ayaan muxuu ahaa uga baxaya.
Allah.